Dhanka siyaasadda, deegaanku wuu degan yahay, xorriyadda idinkaa ka warhaya, idinka warrami maayo. Nabadgelyo way fiican tahay. Nabadgelyadu kuma xidhna sawaxanka markaa jira. Matalanba halkan Gursum dhagax laagteeda sanadkii hore aan u malaynayaa shaqaaqooyin baa ka dhacay, 10 qof baa ku dhintay, waan xusuusta, hal maalin ahayd. Baabili maalin waxbaa ka dhaca oo ka dhacay waxaynay Awbarre way ka dhacda. Doolobay toddobaadkan keliya afar qof baa ku dhimatay oo dhibaatooyina. Sawaxanada abaabulan ee siyaasadda yaynaan u qaadanin hoog iyo balaayo socota, ma jirto. Sawaxanku dhawaaqa aad samaysay kuma xidhna dhibaatada dhulka taalla, dhawaaquu kala badnaan karaa. Marka arrimaha noocaasana in maaragtay aan niyadda ku hayno oo progresska jiraan aan ku soconno. Hay'adihii nabadgelyadu sidii hore way ka adag yihiin, colaadii way naga yaraadeen, way soo laabteen, kuwa kalaa soo qalin jebinaya. Amniga deegaanku inuu sii hagaago, waxaa leeyahay khaldanaa ee dadkii isku fakanaya la xakameeyo, waa laga shaqaynaya. At the same time, hay'adaha nabadgelyadu malaa'ig maaha. Khaladaadka ay samaynayaan, xidhayada aan loo baahnayn, jiidjiidka ay samaynayaan, waa laga saxaya, iyadana waa laga saxaya. Wax maanta laga hadli karo, laiska xaashan karo wey. Meel walba adduunkana way ka dhacdaa, way jirtaa hay'ad nabadgelyo oo shaqo qabta oo khaldamayn ma jiro. Arrimaha sidaa in loo ogaaday u baahan tahay. Ururada siyaasadda ee nala tartamaya waxaan ugu baaqaynaa bulshada naga dhexaysa, tartanka siyaasadeed waa xalaal weeyaan. Waxa aan sheegayno o dhan caawa TV-ga fadhiista, muraad qaata sidii siyaasadda casriga marka laga hadlayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay waxba kama jiraan, tayaduu sheegaya xaggay taallaa, waxaasi ma jirto, ciyaalkii xaashad bay ku dhinteen, kulle way wada tahriibayaan. Doodaha hadday iyagu garan waayaan, anu bilaabay kuwa inay soo jeediyaan oo siyaasad lagu tartamo iyo TV-ga lagu tartamo ayaa ka fiican in la yidhaha geedka hoostiisa ceelka ku jira reer heer baale ku dagaalama, ku dagaalama, garanaysa, ku dagaalama. Arrinta Birqod socotana waxaa toos ugu lugle ururadaasaa ku lugle. Waxaan ugu baaqaynaa halganka hubaysan markuu socday, xarunta halganka hubaysan Gargo'an bay ahayd. Waxaad mooddaa in Gargo'an loo soo raray Birqod. Waxaan leenahay ka daaya, sax ma aha. Colaadani waxay gobolka Jarar bay ka dhacday. Odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Jarar baa ku filan. Buun meel kale laga afuufo iyo gobol kale iyo qurbaha iyo uma baahna, waana la xallin doonaa haddii aa la yidhaah. Arrimaha noocaasna ururada ku lug leh ee ka raadinaya manfac siyaasadeed inay ka baxaan ayaan ugu baaqaynaa. Bulshadana waa bulsho walaalaa. Halgankii aynu u soconnay aynu lahayn Itoobiya waxaan ka soo dhacsanaynaa iyo xuquuq baan raadsanaynaa, inuu tuulooyinka ku soo laabto maaha oo tuulooyinka la isku eryado. Arrintaas waa nasiib darro, ha laga daayo sawaxanka. Wixii tartan siyaasadeedna barnaamij baa lagu tartamaa, barnaamijyo siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed inta lasoo dhigo ha lagu tartamo. Xukuumaddu 3 sana haysataa. Waxaa soo celiyey iminka dhawaaqa ee sawaxan iminka jiraana waxaa weeye qudarayntii waxbaa ka soo socda Addis Ababa ahayd. Marka ay soo afjarantay waxay xagga xog kala soo socdaan, innagu waxayna aan abuuranno, innagu waxayna aan abuuranno, innagu waxayna aan abuuranno. Meel ay sugnaa ma jirto, wax soo socdaa ma jire. Wixii wax ku iman lahaa innagu aynu bilowno. Aragti aad mooddaa inay bilaabatay, waxaa la iska daayo sax maaha. Inaan saa u hadallana xaq baan u leenahay annagu. Wuu isdifaacayaa iyo sidaana weerar baa la sameeyey iyo lama yidhaha. Siyaasadda casriga waxaa weeye waa weerar iyo difaac joogta aroor walba. Adkaysigeedaa laga rabaa iyaga, dulqaadkeedaa laga rabaa. Habeen iyo maalin 6 bilood baa laga yaabaa in dowladdu ayna hadlin oo wax walba la sheegayo. Maalinka hadalkaa la sheego caawa dhan waxaa la odhanaya maxaa naloola hadlay iyo sidaad ise maxay ahayd baa la odhan. Marka arrimaha noocaasa ha la iska daayaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.